Ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa Talaadadii magaalada Muqdisho kusoo bandhigay gaadiid casri ah oo sida la sheegay lagu dardargelin doono dagaalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Gaadiidkan oo tiradooda lagu sheegay 20 gaari, kuwaas oo aan rasaasta karin, ayaa waxay dalka keentay dowladda Burundi si ciidamadeeda qeybta ka ah AMISOM ugu xoojiyaan dagaalka loogu jiro waxa ay ugu yeereen argagixisada. Xooga Burundi oo ay wehliyaan ciidamada Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo Uganda ayuu waajib ka saaran yahay inay taageeraan ciidamada amniga Soomaaliya, islamarkaana ay jebiyaan xoogagaas. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, Ambasador Faransiiska Madeira, oo tegay goobtii lagu soo bandhigay gaadiidka ayaa kormeer ku sameeyey gaadiidkaas. Wakiilka ayaa sheegay in gaadiidkan ay xoojinayaan awoodda xoogga AMISOM ee dagaalka kula jira xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan badqabka askartooda. Faransiiska ayaa qoraal ka soo baxay xafiiska warbaahinta AMISOM ku sheegay in ciidamadooda ay u baahan yihiin waxay gaashaan ka dhigtaan. Intaas buu yidhi, waxaan sii dardargelin doonaa dagaalka lagula jira cadowga. Xoogaga nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa 12 sano ku sugan dalkani Soomaaliya, waxayna dagaal adag kula jiraan xarakada Al-Shabaab oo ka biyo diidan joogitaanka iyo jiritaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Warka subax ee Mustaqbal Radio ayaad dhegeysanaysaan. Markana haddii aynu eegno gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka hadlay dilkii madaxa arrimaha bulshada ee maamulkaas, sida xogta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka hadlay dilka Cumar Maxamuud Cilmi Cumar Carabey, madaxii arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo uu ku eedeeyey dilkiisa Al-Shabaab. Cumar Carabey ayaa gelinkii dambe ee shalay u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray bamgacmeed lagu tuuray hoy uu ku lahaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, oo ka hadlayay dilka Cumar Carabi, ayaa marka hore ka tacsiyeeyey geerida ku timid.
Cumar runtii wuxuu ahaa qoys, wuxuu kasoo jeedaa marka ugu horeysa dowladeed. Walaalkiisa Maxamed Carabi, Allah u naxariiste, sidaas lamid ah wuxuu u dhintay qaranka Soomaaliyeed isagoo u adeegayo. Wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada. Kadib markii uu dhintay oo qaranka u dhintay Maxamed, waxaa lagu bedelay Cumar oo walaalkiis ahaa, oo isagana ahaa runtii nin akhyaar ah oo dal iyo deegaan jecel. Wuxuuna runtii igala qeyb qaatay aniga ka gudoomiye ahaan howlgaladii Awdheegle Beriire shacabka loogu gurmanayay, kooxaha nabaddiidkana looga xoreynayo deegaanadaas. Wuxuu ahaa mas-uulkii ugu dambeeyey ee gargaar gaarsiiya degmada Awdheegle. Sidaas lamidaana wuxuu igu weelinayay gargaarkii aan gaarsiinay shacabka reer Beriire. Wuxuu ahaa xubinta ugu firfircoon ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee ka shaqeeya arrimaha bulshada, aadna u dowlad iyo dal jecel. Runtii waa mas-uul qaran ayaan dhihi karaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka baxay, si gaar ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walaalo, horta arrintaas weli howlgalkii ciidanka amniga ayaa ku jira. Annaga markii qofka mas-uulka dhaawaca uu gaaray, waxaan noqonay dhammaantiina dadkii usoo cararay isbitaalka oo lasoo cararay dhaawaciisa. Ilaa hadda wixii la qabtay iyo dhammaan hay-adaha amnigaan ka wareysan doonaa, dib aan kasoo sheegay.
Sanadkii 2018-kii walaalkiis Maxamed Carabi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u dhintay qarax lagula egtay magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Cumar Carabi oo dhaawac ahaan loogu soo qaaday degmada Afgooye ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala Muqdisho, halkaas oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay. Ciidamada booliska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xalay waxay xaafado ka tirsan degmadaas ka sameeyeen howlgallo dad fara badan lagu qaqabtay. Howlgalka iyo ciidamada waxaa la sheegay inay ku qaqabteen dad aad u badan oo dhalinyaro u badnaa, kuwaas oo la geeyay saldhigga booliska magaalada Afgooye. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Afgooye waxay sheegeen in dadka howlgalka lagu qabtay baaritaano kala duwan lagu sameeyey, islamarkaana la kala saaray, welina baaritaanada ay socdaan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Afgooye waxay sidoo kale ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana goobaha ganacsiga isu socodka dadkii gaadiidka ay si caadi ah u socdaan.
Kadib markii habeenkii xalay ahaa israsaaseen xooggan ee ku dhex martay xarunta baarlamaanka Puntland ciidamada ammaanka maamulkaas iyo ilaalada guddoomiyaha aqalka wakiilada, ayaa sida Mustaqbal ay u xaqiijiyeen ilo kala duwan waxaa amniga goobtaasi la wareegay ciidamada maamulka Puntland. Israsaaseynta dhex martay labada ciidan oo ay ku dhinteen saddex qof, laba askari iyo qof rayid ah, ayaa waxa ay timid kadib markii ciidamada booliska Puntland ay isku dayeen inay amniga xarunta kala wareegaan ilaalo si gaar ah halkaasi ugu sugnaa oo uu ku ururiyey guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland. Guddoomiyaha aqalka wakiilada Puntland oo mooshin ka dhan ay wadaan xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland ayaa sida saraakiisha ciidanka ay u sheegeen warbaahinta waxa uu mas-uul ka ahaa isku dhacan, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ciidamo gaar ah uu ku ururinaya xaruntaas. Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Muxudiin Muuse Axmed, ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay in arrinkan baaritaanno ay ku wadaan, islamarkaana wixii ka dhacay xalay Garowe uu mas-uul ka yahay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin.
Muddo ciidan beeleeda ayaa waxaa kusoo aruurinayay guddoomiyaha baarlamaanka. Amnigana waxaa kaas u xil saaran ciidamada booliska hadduu amniga gudaha yahay. Arrintaas ciidankii muddada lagu ururinayay baa caaway loo tegey, taliyaha qaybtaa u tegey, ciidankan meesha ka saara, ciidan baan keenaynaa. Cabashadana waxaa keenay oo aada xildhibaanadii baarlamaanka oo guul guul iyo si aad ah loola dhaqmay. Ka bacdina sidaasaanu ugu diray taliyaha qaybta. Taliyihii qaybta markii aan u diray oo u tegey oo u sheegay, qaar baa ogolaaday, qaarna waa diideen. Iyadoo murankii la annaga wuxuu nagu yidhi waa arrintii waa noo dhamaatay baan u tegey anigu derbi banaankaabaa istay, yaa meesha madax ka ahaabaa cidda madaxda igu yeera. Rag kaloo saraakiilana waa ila socdaa, anagoo derbiga sidaa dhina mar waxaa la bilaabay xabad. Adigu saddex qof baa ku dhintay, Allah u naxariisto. Haddana way xalisatay arrintaasi, laakiin waxay ahayd arrin amniga liddi ku ah, aan annaguna ka ahayn. Waan kala hadlay aniga laba jeer saddex jeer baan kala hadlay. Waxaan ku yidhi amniga wuxu dhimayaan ciidankan gudoomiye ka kaxay. Maya, waa saas ma joogaan, waa kaxaynayaa. Siday u ahayd markii dambana taliyaha qaybtaana u dir.
Dhinaca kalena ilawareedyo kala duwan waxa ay soo sheegayaan in guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed laga yaabay inuu iscasilo saacadaha soo socda, kadib markii mooshin xilka qaadisa ay ka gudbiyeen in ka badan 40 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland. Xubno ka tirsan golaha wakiilada oo diiday in magacyadooda la xigta ayaa warbaahinta Mustaqbal waxay u sheegeen in guddoomiyaha uu iscasili doono saacadaha soo socda ka hor inta aan mudanayaasha baarlamaanka ku fadhiisan mooshin xilka qaadis ah ee isaga laga gudbiyey. Dhanka guddoomiye Dhoobo oo aanu la xidhiidhnay ayay noo suuragelin in aan ka xaqiijinno warka ku saabsan iscasilaadiisa, inkastoo weli wakhti hore ay tahay. Xildhibaanada mooshinka gudbiyey ayaa guddoomiyaha waxa ay ku eedeeyeen inuu xarunta golaha soo dhoobay maleeshiyaad uu soo urursaday, islamarkaana uu jebiyey qodobka 55aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen inuu ilaalo hubaysan la soo galay hoolka shirarka ee baarlamaanka, oo sida ay sheegeen mamnuuc ka ah in lala soo galo hub iyo ciidan, taasna ay jebinayso xeer hoosaadka, gaar ahaan qodobka 55aad ee xeer hoosaadka farqadiisa saddexaad. Qodobada kale ee xildhibaanada mooshinka keena ay ku soo eedeeyeen guddoomiyaha waxaa ka mid ah inuu awoodda golaha uga faa'iidaystay sida uu isagu jecel yahay, iyo weliba inuu jebiyey qodobka 59aad ee dastuurka Puntland oo sheegaya inay wada shaqeeyaan saddexda hay-adood ee maamulkaasi sharciga waafaqsan. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa ay xuseen in guddoomiyaha uu lumiyey dhexdhexaadnimadii gudaha baarlamaanka, iyagoo ku eedeeyey inuu eex iyo xadgudub ku sameeyo xildhibaanada aan isaga la fikirka ahayn. Warar kale oo ay Mustaqbal helaysaaka waxa ay sheegayaan in kulan deg dega la isugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Puntland Cabdirasaaq Xidig Warsame oo gelinkii dambe ee xalay fariimo u diray mudanayaasha baarlamaanka ayaa waxa uu ku wargeliyey in saaka oo Khamiisa ay soo xaadiraan fadhi deg deg ah. Fariinta uu diray oo nuqul ka mid ay aragtay Mustaqbal waxay u qorneyd sidan: "Assalaamu calaykum mudanayaal, waxaan idinla socodsiinaynaa mudanayaasha inuu jiro fadhiga golaha Berri oo Khamiis ah, kuna beegan 7da Nofembar 2019. Allah mahad leh, xogayaha guud ee Golaha Wakiilada, ayaa lagu yidhi qoraalka wargelinta ah ee xildhibaanada u diray xogayaha baarlamaanka Puntland. Wargelintan ayaa burinaysa fasax 3 maalmood ah oo guddoomiye Dhoobo u diray mudanayaasha Golaha Wakiilada Puntland, kaas oo ka bilaaban lahaa Khamiista saaka ah, islamarkaana dib la isugu soo laaban lahaa maalinta Isniinta ee toddobaadka soo socda. Sidoo kale waxay ku soo beegmaysaa xilli habeennimadii xalay ahaa iska hor imaad uu ka dhacay xarunta baarlamaankaas oo u dhexeeyey ciidamo ku sugnaa xarunta iyo ciidamo kale oo halkaasi tegey. Iska hor imaadka xalay ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay saddex ruux oo midkood shicib yahay, halka ay ku dhaawacmeen afar kale. Xarunta baarlamaanka Puntland waxaa haatan amnigeeda la wareegay ciidamo isku dhaf ah oo maamulkaasi ka socda, waxaana halkaas saqdii dhexe ee xalay laga saaray ciidan horay u joogay kadib waanwaan ay sameeyeen odayaasha dhaqanka.